Hoostan waxaa iga soo qoraan waa ceebeena xisho. Ah, dhilaa tahay iyo balaayaa tahay iyo ha. Laakiin waa waxay dumarkeenu, maad aragtay, depressionka u wada qabaan weeyaan. Ah, waa naagta dhana geedkaiyo kala garan la inay sahaare iyo inay xaggii kale ku taalo way kala garan laadahay. Waa dhibaato weeyaan. Faaraxuu soo jeedaa weli.
Faaraxay abaay.
Faaraxuu soo jeedaa baan ku yiri, brother. Xaliimuna waxaan ku yiri saxaare iyo ay kala garan laadahay geedadkayga xaggii ku taalo.
Aniga Ilaahay markii Jabuutiga hadalkooda dhibaan ku qabaa, ma ogtahay?
Idris bebe, waad i fahmaysaaye, wallahi waad i fahmaysaa.
Maya. Wallahi marmarka qaar kuma fahmayo, waa dhaartay walaashay, kuma fahmayo sometimes.
Okay. Dadkan baa igala xishooy anu wallahi bila Idris bebe.
Maya, iska dhaaf abaay, ina adeer iska dhaaf, waa ku baryayaa. Iyagana qaladay kuu fahmayaan, ma fahantay?
Okay.
Cilmi inay kaa kororsadaan ma rabaan dadkani.
Mayda aniga meesheeda markaan furto, maad aragtay, fartaan doonaan qoraya, laakiin waa meeshaadi weeyaan, maad aragtay.
Ha, ma igu qaado, igu qaado, shiiq cimaamad u saarantaan, oday baana igu qaado walaashay.
Mi anu islaam baa yahay wallahi, saddex ciyaal baan kasoo saaray bahashan dheer.
Baashe beelo.
Beelo barakalaawe bulshada beentaas kusoo barbaare bum. Hey, Xaliimo beenta badnaa. Me Xaliimo waa iska dhibaateysan tahay, waan iska arkay naade Xaliimo ay dhibaateysan tahay.
Dhibaatada Allah ka saaro xaliimooyinka, dhibaatada Allah ka saaro Faarax Baasto oo aniga aan ugu horey, dhibaatada Allah naga saaro, dad wax fahansan Allah naga dhigo.
Wallaahi Faarax waa gees, anaa kuu sheegay, wallaahi Faarax waa gees. Markasta inaan Faarax khalad saarno waaba ceeb. Anu Faarax waaba taageersan yahay.
Macnaha adiga Xaliimaa ku kacsan tahay?
Ah, anu markaan doono Xaliimaan ku kaca, markaan doono Faarax baan ku kaca.
Ah. Meel aan marayaba ma ogiba caawo, aniga dhan waxaa iga dhigtay nooc kale. Gurigayga inaan joogo, inaan banaanka fadhiya xataa kalama aqaan.
May, ana labadaba waan iska jecel yahay. Anu Soomaali oo dhan waan jecel yahay, wallahi bila Soomaali xoog baan u jecel yahay.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuutina ha noolaato.
Dambe Soomaaliya waa Soomaaliya.
Sax.
Mayna ahayn Soomaaliya waa Jabuuti, Somalilander baa tiradin waa Jabuuti, ki kale Soomaaliya, shan Soomaaliya jirta baa tiradin man.
Macnaha shanta Soomaaliyeed waa Soomaalidu mid bay ahayd waagii horeo, dad waxay iska ahaayeen geel xoolo dhaqato ahoo dowlad iyo waxa aan lahayn moomal, qabiil qabiil u kala deganaayeen. Marka markay Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo markay yimaadeen iyo gaaladii Itoobiyaanka, gaala madowgiina dhulkeena qayb ay qabsadeen, saas baa loo kala gooyey Kenyaankii mooye. Soomaalidu mar walba waa hal, dad xoolo dhaqato ah bay ahaayeen oo qabiil qabiil, qabaa'il qabaa'il u dega. Gaaladii unbaa kala jartay. Marka shanta Soomaaliyeed waxaa laga kala dhigay Jabuuti oo Faransiis baa gooyey, Faransiis baa gumaysanayey. Marka waqooyigana oo dhankan Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyana Ingiriiska baa gumaysanayey. Waxaan kasoo sokeeyay Boosaaso ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo xadka Kenyana Talyaani baa gumaysanayey. Dhankaa kale oo Kenya ay qaadatay iyo dhinacan kilinka shanaad, Jigjiga oo Itoobiyaanka ay qaateen, shantaabaa Soomaaliya. Marka shanta Soomaaliya lagu sheegaya waa shantaa.
Ah, okay.
Marka waa dhaqankoodii waa isku mid, afka Soomaaliga diintooda waa wada san, laakiin lahjadii xoogaa ka yara duwan yihiin iyo macnaha, laakiin waa dad mar walba Soomaaliyeed oo same ah, oo xitaa qabiil markii la yidhaahdo waa isku wada mid, oo hadda Ciisaha iyo Hawiyaha iyo asalkoodu Erer Soomaaliya la isku yidhaahdaa iyo Isaaqa Dirta ah iyo, ma fahantay? Marka gaaladii unbaa kala geysay.
Okay, waan fahmay.
Ma fahantay?
Ha, waan fahmay. Maani Soomaali Soomaali weeyaan. Haddaas magaca Soomaali ku hadlaysid waa Soomaali. Marka waa dhibaato weeyaan. Marka gabdhaheena way iska dhibaataysiin, waana duceynaynaa bisha Ramadaan.
Maya, saas waaye Beelo abaayo, waan kasii baxayaa. Ramadaan mubaarak owlaadda, adigana baari Allah kaaga dhigo. Waxaa weeyaan horumar wacan, keep going baan ku leeyahay walaashay. Insha Allah saas inoo ballan, waa wada joognaa kolley. Waxa weeyaan waa is arkaynaa marba Bayern Munchen igama dheer, waa tanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaashay ha la soo dhaweeyo, 630-ka i daawanaysa gabadhaa Beel ha la follow gareeyo.
May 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 aabood ha wasaan anu may may may, I don't like it. Uh-uh.
Macnaha ma rabtid miya?
May.
Maxaa dhacay?
Balaa ka keentay. May may may.
Inay follow ku soo dhahaan.
May, anigu waxaan yahay gabadhii ugu horreysay baan yahay Soomaaliyeed.
Weligey, weligey TikToka ama siidaan ka sheekeeyo ama qoorahan ka sheekeeyo ama siday labada dadku isku galgalaan aan ka sheekeeyo, weligey aniga Soomaali ma baryotomi. No, waxaan yahay qof shaqaysta, qof jirkeyga jecel baan yahay, qof maskaxdeyda jecel baan yahay, qof waxaan yahay qof kale maad aragtay aanan kula dhaqmin. Ani Soomaali ma mana
Oo ku taageersanay aniga calaa kulli xaal dadka ku taageersanaan ku jiraa. Keep going.
Aabuhu waa
Arrintii maanta aan ka wada hadlaynana xaal baan kaa siinayaa, raalli noqo.
Dee ma ceebba maahan. Ani waxaad iga tiraahdaa waad hagaagsan tahay, iga dhe.
Haa, may, waa hagaagsan tahay, adaa hagaagsan.
Ana hagaagsan.
Adaa saxan, waa iga saxsan tahay caawa. Arrinkaana waxaa weeye adaa hagaagsan, anigana ma aan hagaagsanin, raalli noqo.
Dee haa, waxii aan ku hadlo oo dhan okay maad ila tahay?
Perfect baa tahay, cid kuma gaadho.